Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu waa Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Waxaa la yidhaahaa, insha Allah, maanta waxaan usoo galay si aan, waxaa la yidhahaa, ummadda, waxaa la yidhahaa, beelweynta Madhibaan meel kastaba daafeeda adduunka ay ka joogaan inaan u sheego, insha Allah, in uu, waxaa la yidhaahaa, sanduuq shirweynta beelweynta Madhibaan la asaasay, taas oo la ogyahay cid kastaba in ay, waxaa la yidhahaa, ilaa 3 wiig ka hor inay beesha, waxaa la yidhahaa, Madhibaan weyne ee degan, waxaa la yidhahaa, Somaliland in ay iclaamisay in ay qabsanayso shir aayaheeda iyo danaheeda ay ka tashanayso.
Taasu waa taa. Qurbajooddeeda waxaanu u sheegaynaa inay sida qurbajoodta tale, ummadda tale, inay nada soo caawiyaan shirtaa waxaanu ku qaban lahayn oo ay nada soo caawiyaan.
Laakiin insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqaynaa beelweynta Madhibaan ee daafaha dunyada ku dhaqan iyo kuwa dalka gudihiisaba joogaba inaanu qabsanayno, insha Allahu tacaala, shirkaasaan kaga tashanayno aayahayaga.
Marka waxaan leeyahay beelweynta Madhibaan, waa dhammaantiinba dibad iyo daafaad dalka wixii joogowba, sidii maanta go'aan baynu leenoo talaynu gaadhnaa, go'aan baynu gaadhna, waynu tashanaynaay. Ku talagala inaynu iskugu nimaadno meeshaynu ku qabsanna shirka oo xagga dambe ka soo calaamin doono.
Waa anigoo ah Garaad Yunis Garaad Cabdulaahi. Waxaanu halkan ka iclaaminaynaa, siday salaadiinta horeba niiga horreeyeen, shirweyne beelaha Madhibaan ee lixda gobolba dega.
Waxaanu doonaynaa haddaanu nahay beesha Madhibaan ee lixda gobol ee Somaliland degtaa inay aayahooda ay ka tashadaan.
Anigoo ah Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, suldaanka beelaha Madhibaan ee gobolka Awdal, waxaan halkan ugu baaqayaa dhammaan beelweynta Madhibaan ee qurbo joogta ah iyo qolqoljoogtaba lixda gobol deggan inay u diyaargaroobaan shirka aanu qaban doonno ee shirweynaha Madhibaan, oonu soo sheegi doonno wakhtiga la qabanayo, meesha lagu qaban doono.
Marka waxaa la yidhahaa, insha Allah, waxaan jecelahay cid kastaba oo, waxaa la yidhahaa, beelweynta Madhibaan meel kastaba adduunka daafaheeda ka joogtiin, wiil iyo gabadh, in waxaa la yidhahaa maanta shirka, insha Allah, laga soo qayb galo, hadday noqoto naf iyo, waxaa la yidhahaa, maal ay noqoto. In waxaa loo qabanaya waa aayaheena, waa danaheena, waa mustaqbalka caruurteena, waa mustaqbalka siyaasadeed ee la doonayo mustaqbal ahaan, insha Allah, in aan ku socno. Xaggan waxaan jeclahay, insha Allah, intaan fariin u diro, waxaa la yidhaha, beelweynta Gabooye ee qaaliga ah. Qaar baa waxay yidhaahaan beelaha Gabooye ka tirsan beesha Madhibaan, waxaa la yidhahaa waa beel Puntland ah. Waxaan doonayaa taa intaan wax u sheego beelaha saa ku hadlaysa. Horta annaka Isaaq amba Soomaali, annagu dad isbarina ma nihin, dad imika soo baxayna ma nihin, dad, waxaa la yidhaahaa, hawe ka soo dhacayna ma nihin. Waa dad na yaqaano waxaan anagu nahay, waxaan gudno iyo waxaan awoodi karno. Xaggaan degnana waa la yaqaanaa. Muuse Biixi amba, waxaa la yidhaahaa, Cabdiweli Gaas amba cid kasta oo madaxweynaha Soomaaliya inuu, waxaa la yidhahaa, Madhibaan maanta barto, kaa waxaan u arkaa hadduu maanta la barayo inuu iska casilo kursigu, waxaa la yidhahaa, ku fadhiyo. Waana la yaqaanaa beesha Madhibaan waxay awood leedahay, taariikhday leedahay, ilaa iyo taariikhdii Xirsi Amaan hadday tahay Somaliland waa la ogyahay taariikhda aan ku leenahay. Waxaa la yidhahaa saldanadii berigaa jirtay waa la ogyahay, tii kasii horreysay waa la ogyahay, taariikhda aan maanta annagu aan ku leenahay Somaliland waa la ogyahay, taariikhda jabhadda SNM aan ku leenahay oo odayaashiidu ay ku leeyihiin oo ay ka qayb ahaadeen. Muuse Biixi baa garanaya, ina Kaahin baana garanaya. Cid annaka maanta la barayo la oranayo Madhibaan xaggan uu ka yimi iyo xaggan uu ka yimi annagu ma nihin. Qofka doonaya intuu la barto isagaas garanaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan, annagu haddaan nahay beelweynta Madhibaan, annagu jirif cidna muu nihin. Waa la ogyahay xisibka Kulmiye markaan kasoo baxnay yaanu hiilinaynay, yaan, waxaa la yidhaahaa, garab istaagnayn, yaa dhibaatada loo geystay oo daraaddii, waxaa la yidhaahaa, xisib dhan oo anagu awood u leenahay intaan wax ka noqono inaan, waxaa la yidhaahaa, aan ka guurno oo xisib wadani aan ku biirno. Annaguna Somaliland waa dhulkaygii, cid naga xigtaa maaha, ma jirto. Beelaha kale ee, waxaa la yidhahaa, Somaliland siday shirarkooda u samaysanayso, siday aayaheeda uga tashanayso, siday umuuraheeda uga tashanayso, annaguna xaq waanu leenahay dhulkayga intaan ka tashano, inaan ra'yigayga soo dhiibano.
Wixii aan cajabin amba wixii aan kasoo horjeednana inaan madaxweynaha amba waxaa la yidhaha xukuumadda markaa haysata inaan usoo gudbino. Mujaahidiin baa la waryahay, dad usoo dhintay baa nahay Somaliland, naf iyo maal gashadayna waa nahay. Dad annakana la barayo maanta Somaliland la leeyahay Madhibaan baa saasa, annaku ma nihin. Markaan xagaa ka gudbo, waxaan doonayaa kale intaan sheego beelaha ayaa jirta, beelo badan oo waxaa la yidhahaa Somaliland nala degta oo aan isku dhiignahay, oo waxaa la yidhaahaa magta kala qaadano, aan isla bixino magta. Waxaa la yidhaahaa beelahana insha Allah waxaa la rabaa inay sanduuqa waxaa la yidhaahaa shirka beelweynta Madhibaan intay kasoo qayb qaataan, in aan waxaa la yidhaahaa sida anaku u sharfinay, aan ka qayb qaadanay shirarkooda, aan garab istaaganay, aan fikir aan kusoo gudbinay, aan ra'yi kusoo gudbinay, intay maanta insha Allah beelaha Isaaqa noqdaan amba beelaha kale noqdaan, inay waxaa la yidhaahaa kasoo qayb qaataan insha Allah.